Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sheekadan ku salaysan xigmadda gundhigan u ah sidii Soomaalida hore ay iskugu ixtiraami jireen ama ay mudnaanta u sii jireen qofka xigmadda ama garashada badan ama qofka gabyaaga ah, sida tixgelinta loo sii jiray. Marka waabaa laba reer dagaal ba'an ka dhexeeyey. Labada reer dagaal ka dhacay ka dhexeeyey, reer ka mid ah nabadoonkii ama ugaaskii reerkaasi ayaa amar ku bixiyey in haddii hebel lasoo qabto aan la dilin oo isaga lagu soo simo. Dagaal kadib hebel ninkii uu sheegayay ayaa lasoo qabtay. Ninkii lama taabanin, ugaaska ayaa gacanta laga soo saaray ama nabadoonkii reerkaas ayaa gacanta laga soo saaray. Runtii ninka wuxuu ku tuhmayey nin runtii xigmad badan, murti badan, aad u garaad wanaagsan, garashadiisana ay wanaagsan tahay ayuu ku tuhmayey. Markii loo keenay ninkii, hamuuntii saarneed ayuu ka dejiyey, macnaha haraadkii iyo baahidii haysay ayuu wuxuu siiyey raashiin, cunitaan, wuxuu cunay iyo wuxuu cabo. Hamuuntii markay ka go'day ayuu wuxuu yidhi, dhowr su'aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab. Waxaa dhahaya odagii caaqilka ahaa wiilkii lasoo qabtay ayuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi wiilkii, waa yahay, i weydi, diyaaraan ahay. Odagii wuxuu yidhi, waxaad iiga warantaa geel. Wiilkii wuxuu ku jawaabay, korna ha joogo, koorna ha lahaado. Odaygii wuxuu yidhi, iguma filno, anaa jawaabtaas oo geel ku saabsan iguma filno. Wiilkii wuxuu ku jawaabay, ninkii ba'ankiisa seeteeyey ayaa iga yaqaanee, isaga weydi. Marka waxa waaye baarqabkiisa ninkii seeteeyey oo dabray, seeto waxaa la yidhahdaa dabarka labaduba isku dhejinaa doodka ah, aa iga yaqaanee, isaga weydi. Odaygii wuxuu kaloo weydiiyey markii mar labaad, lo iiga waran. Wiilkii wuxuu ku jawaabay, labada hore biyaha kula jirto, labada dambena caws. Odagii caaqilkaha ayaa waxaa yidhi, iguma filno. Wiilkii garashada badnaa wuxuu ku jawaabay, ninkii oomana geeyey ayaa iiga aqoon badan, isaga weydii. Odaygii su'aal kale ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi, bal ari iiga waran. Wiilkii wuxuu ku jawaabay, naq daa'in ah ku nagey, naafadiisana ha qalan. Odaygii wuxuu yidhi, iguma filno. Wiilkii wuxuu ku jawaabay, ninkii ammaano u dhiibay ayaa iga yaqaanay, isaga weydii. Su'aal kale ayuu weydiiyey odaygu, wuxuu yidhi, bal dumar iiga waran, haween ama dumar iiga waran. Wuxuu yidhi wiilkii xigmadda badnaa, iddeeda, macnaa waxeeda, iddeeda u dhammay, afkaadana ha u yeerin. Macnaa waxay u baahan tahay iddeeda, baahideeda waxay u baahan tahay u dhammay, afkaadana ha u yeerin, ha la tirsan, ereyna ha ku soo celin. Odaygii wuxuu yidhi, iguma filna. Wiilkii caaqilka ahaa wuxuu ku jawaabay, ninkii labada fiidcawo la tirsaday ayaa iga yaqaanee, isaga weydiiyey. Ugu dambayn odayga wuxuu weydiiyey wiilkii, rag iiga warran, inan rag iiga warran, inan rag iiga warran. Wiilkii wuxuu ku jawaabay, waxaagana sii, wixiisana u daa. Odayga wuxuu yidhi, iguma filno, jawaab kale ideeqsii. Wiilkii wuxuu yidhi, lix walaalo ah ninkii dilay, kii toddobaadne gacanta ku hayo ayaa Iga yaqaanee isaga weydii. Odagii uu gartay runtii xikmadda meesha taallo, sababtoo ah wiilka lix dhalta ayaa dagaallo hore oo labada reer ka dhacay lagu dilay. Wuxuu yidhi rag, wuxuu yidhi lix walaalo ah ninkii dilay, kii toddobaadna oo asiga ah gacanta ku hayo ayaa iga yaqaanay, isaga weydiiyey. Marka naftaada isweydiin waayo. Ninkii caqilka ahaa runtii xikmadda wiilku jawaabaha su'aalihii ee weydiimihii uu weydiiyey, warcelintii uu ka bixiyey xikmadda badneed ayuu la dhacay. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday in uu ku daro gabdhihiisii gabar ka mid ah halkii aqal loogu dhisay, lagu aqalgeli. Markuu dhamaystay arooskiisii ayaa loo xoolo gooyey. Subax xoolihiisii iyo xaaskiisii asiga la sagootiyey. Wiilkii wuxuu ku laabtay reerihii isaga oo xaas iyo xoolo wato ayuu ku laabtay. Odayaashii reerku ka dhashay oo ugu horreeyay aabbihiis waxay isku qabteen: talow ninkan iyo xoolihiisa misla celisaan iyo gabadha, mise oo ma aarsataan, mise waxaas waxaad ku ilowdaan ninkan sida loo soo hagaajiyey oo baraambarka looga soo dhigay? Sida gabagabadii ugu dambeyntii labada reer sidaas ayay ku heshiiyeen. Marka taasi waxay ku tusaysaa xigmadda badan iyo murtida qaybta ay ka qaadan jirtay waa waanta iyo dhammaynta colaadda. Sidoo kaleeto gabdhaha qaybta libax ay ka qaadanayeen inay isku keenaan laba reer oo colaad ka dhexayso. Kulan dambe oo xiise leh, ha naga iloobin bogotayga ama layga, comment, warcelinta ama haddii kaleento sheerka la wadaagga. Aad baa umahadsantihiin.